Waa ina buugga naxariista laabtaan. Wax kasto, meel kasta oo danta Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto waa la gelayaa. Meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto waa la gelayaa. Adeeg maanta waa imagu Xasan Baahne leeyahay, maxay ahayd toloy, Yuhuudda xidhiir lama lihin, laakiin berito inaan xidhiir la yeelanno waa laga yaabaa. Qodobka hadda halkaa ku balo, hadda halkaa u fiirsada. Wuxuu idhi Yuhuudda xidhiir, Israa'iil xidhiir lama lihin buuri. Xidhiidh Israa'iil lama lihin, laakiin beritola laga yaabaa inaannu la yeelanno. Haa, halkaa maxaa ku jira haddaba? Halkaa qodobka ku jira ama waxa idinka soo baxaya ama waxaynu ka qaadan karraa waa in ay tahay inaan Israa'iil la diidanayn, laakiin la diidan yahay horumarka Somaliland. Waa munaafaqad weyn bay halkaa ku jirta. Waa caqliga Hawiye laakiin iyo caqliga Xasan Baahane. Cidday ka dhaadhicinayaan iyo cidday marsanayaan ha marsadaan. Jamhuuriyadda Somaliland cidday danteeda ka aragto way raacaysaa. Si gaara waxaa arkayey oo kaliibadiisa lasoo dudubay ninkii Daahir Cali Suwo uu yidhi, ma garanaysaaye, maxay ahayd toloy, misnail milyan imankii qolkayga soo gelaysay. Wuxuu idhi misnail milyan hoostaan ka feedhay buuri. Dabeetana wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waxay tidhahdii, weliba reerka Isaaq waxay tidhahday buuri, anaa idinka xaal siinay buuri. Qof walba mas-uulkiisaa la qaataa. Maanta hadduu qof nabar kugu dhufto, suldaankiisu kudhaanaa qaatay, taadeer suldaankiisaad qaadanaysaa, mogta suldaankiisu wuxuu Kudhaa baad qaadanaysaa. Isnail milyaney jawaabta baa dhow ku siin mayno. Jawaabtii suldaankaaga Daahir Cali Soo baanu qaadanay. Ku noqo adeerkaa, uu qabsoon adeerkaa. Waxaan arkayey Mursal. Dadka horta Jamhuuriyadda Somaliland marka lee buugga naxariista laaba, waxyaabaha qaar baa waxa ka mid ah. Shalay tolan Mursal waxaan ku uri, walaalkaa Ilaahay ha kuu caafiyo, waa dhaawac walaalkaa ninkii dhaawacay oo waddanka kula joogaan ku uri. Eri xaqiiqo orda runaan anugu sheegay, mana cayn mana maagin. Waxaanan uga gun lahaa Soomaalinimadan aniga iigu baaqaysaa, adiga cadaaladda walaalkaa ha kuu soo qaado. Marba hadda eeg, ile waxaa la geedka intaana tegin baa gartaada lasii akhristaa. Soomaalinimada aniga aad iigu baaqaysaa ama Soomaalinimada aad maanta u hadlaysaa, Ilaahow haaya maya mara naga wada yeersi bay Soomaalidu tidhaahdaa. Mursal halkaa imaka haddaa ku qoro 10 video baa ka soo saaraya uu calaacalayu leeyahay cadaalad walaalkay uma hayo. War walaalka ila daweeya waanu garannay, waa qof islaama, waa qof aynu diirka wadaagno iyo magaca ila daweeya waynu garannay. Laakiin annagu inuu Soomaalinimo nagala hadlo uu isagii ku dulman yahay oo isaga ninkii walaalkii dilay uu ag marmaro siduu isagu inoo sheegay oo dowladda maanta kule noo hadal oo cid noo cay uu ku jiro. Waa waxaan soconay, waa waxaan la yeelayn, waa waxaan dhici karin ba aniga caqligaygan iyo garaadkaygan muu qaateen. Mursalow, markii horena anuu kuguma digan, haddana kugu digan maayo, ee laakiin waxaa ku leeyahay war dadkan aad adigu u baaqayso iyo bartan aad dadka ugu baaqayso, ile ninkaad kabihiisa ka toleys kabihiisaa la eegaa baa la yidhi, iyo adigu baaqitaankaad baaqayso, adiga miidiyaha waxaa yaalla adigoo le ninkii walaalkii diliba halkan marmara. Maxay dowladda aad maanta ood u hadlaysay ku tidhi noo hadal, maxay adiga cadaalad kuu sii weyday? Maxay adiga cadaalad kuu sii weyday? Aduu cadaalad ma ku haysataa? Waa maya, soo maaha? Dee haddaba adigoo walaal adigu sidaasa inaad cid kale wax uga yeedha ama aad meel ugu baaqdaa khalad bay kugu tahay. Okay, ninka horta arkiisa halkaasaa kaga tegaya. Anuu wuxuun baan u sheegayaa, ilaa xataa waxba ma odhan, mana caayin mana maagin.
Shalayna waa idiin sheeg, waxaan ku war in adeer walaalkii ninkaa inugu ducano, Ilaahay u caafiyo. Hadduu leeyahay ila daweeyana diyaar.